Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in la dhammaystirayo biyo-xireenka webiga Niilka Buluugga ah, waxaana ay sheegtay in biyo-xireenkan uu yahay mid horumar ballaaran u soo jiidaya dhammaan wadamada. Biyo-xireenkan oo uu ka hadlay Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuusan wax halis ah ku ahayn wadamada deriska la ah ee Itoobiya markaasi deriska la ah ee Masar iyo Suudaan, kuwaasoo uu sheegay in ay wax uun ka faa'iidi doonaan, balse uusan jirin wax khasaara oo u geysan doono ama dhibaato ah. Biyo-xireenkan oo ahaa mid muran badan ayaa haatan la shaaciyey in markaasi la dhammaystiri doono, isagoo khilaaf ka dhex abuuray wadamada deriska ah. Biyo-xireenkan ayaa loogu magacdaray biyo-xireenka horumarka qarniga, waxaana la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2011-kii, iyadoo sidoo kalena miisaaniyadiisu ay ahayd 4 bilyan oo dollar in lagu qarash gareeyo dhismihiisa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhamaystirka mashruuca ku tilmaamay fursad wadaag ah oo aan lahayn wax halis ah ayaa yidhi: fariinteenu waa caddahay, biyo-xireenka maaha khatar, balse waa fursad wadajir markaasi looga wada faa'iideysan karo. Biyo-xireenkan waxa uu khilaaf xoogan ka dhex abuuray wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan, maadaama Itoobiya ay doonayso inay dhisto. Wadamadan kasoo markaasi deriska la ah ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyagoo sheegay inuu halis ku yahay dadkooda ku tiirsan biyaha webiga. Waxay sheegeen in kumanaan ka mid ah dadka ku nool labadaasi wadan ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga, kuwaas oo beerley u badan iyo xoolo dhaqato, loona baahan yahay in biyaha webigaas aan wax biyo xireenna lagu sameyn. Itoobiya ayaa iyadana ka dhagaadegtay, iyadoo sheegtay in tamartan ay u baahan tahay wadankeedana dhaqaale ahaan uu wax badan ka bedeli doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.